Inamada yaree maanta jooga kuwa Hargeysa ka dhiganaya, boqolaalka jaamacado ka dhiganaya, kule Xawaadlaan tagayna, Xawaadle, garoonka Xawaadle ina geeyele. Alla maxaa jar looga boodaya moogta? Waar kuwa hore buuray fuuleenba moogta, buuray lahaayeen, kuwaniba buuray may lahayn. Kuwa hore buuray bay naga tegeenoo iyagu buuray tegeenoo buurtii Gacan Libax bay fuuleenba moogta. Kuwani mayna Xawaadle sootan magaalada Hargeysa dhexdeeda ah, ilaan buurtan fulanana waa yar daro, xaggaasaan u kacaynaa aga barna, waa la garta, waa la garta, caqligu waxba ku siiya. Baan u ducaynaynaa la idhaa moogta. Ciise Muuse waa dad wanaagsan, maalin walba iyagaa la dilaa moogta, iyagana Ilahay dhibaatada ka reebo. Somalilandta kale kuma dhintaan. Bal Ciise Muuse u duceeya, Allaha badbaadiya dhahda, Ilaahay badbaadiye. Wuxuun baa dilaya, waxaa lama garanayo. Waar wax reeru dilay maad aragteen adduunyada? Bal Boorama oo reeru la dilaya maxaad malin lahayd? Hargeysa ciddan markasta la dilaya waa Ciise Muuse la leeyahay. War Ciise Muuse waa dadka ugu fiicnaa Soomaaliya, Somaliland. Jaamacadda Camuud Xamar haddayna burburin nooma timaadeen, burbur bay ku timidee sooma. Xasan Sheekh Muumin, Allah naxariistay, maalintii jaamacadda la furayey maalmihii buu noo sheegay, wuxuu yidhi: waxaan u mahadnaqayaa buu yidhi Xasan Sheekh Muumin, balaayadan u mahadnaqayaa buu yidhi moogta. Waa maxaa nidho? Balaayoy, waad mahadsan tahay buu yidhi. Xamar haddayna burburin buu jaamacadda Camuud ma timaadeen buu yidhi. Xagga sokaba lagama eegaynba moogta. Qaran iyo qabiil isuma yimaadiin. Meel dad bini'aadanihi hoggaan haddii la waayo, qabiilku wax ma qabto. Innagu waxa weli ma kala garanayno. Soomaaliya magacii la odhan jiray dhibaataa ku dhacday, dowladnimadii iyo qabiilkiibaa iskaga iyaa ka weyn, qabiilkiibaa ka weynaaday, meel kasta qabiilkiibaa ka socda. Shalay kuwii ka tegey, muxuu ahaa, xukunka ka daadegay imka sanadna ina gaadhin ayaa maanta le waan mudaharaadaynaa, waan dagaalamaynaa. Waa haddababa shalaybe. War kuwa kale 7 sanay sugayeenba, markii doorashada la qaban waayey bay ahayd. Kan maanta bilaabay, ninka sarajooga kusii atixiyaadsa fadhiga muxuu la sugayaa? Haddaad atixiyaadkii la gaari weydo fadhigood sarajooga ku atixiyaadsato, markaad fadhiisato maxaad qaban? Sanad ma jooga weli kuwa kala doorta. Kuwa maanta le waan mudaharaadaynaa oo Xawaadlaan tegaynaa oo halkaasaan iskugu imanaynaaye, xaggee dadka halkee la geynaya? Xaggee la geynaya dadka? Soo nin walba inuu reer noqdo maaha? Soo in la kala yaaca maaha? Nin walba gurigaagii tagi la idhaha soo maaha? Jaamacadda Camuud Xamar haddayna burburin nooma timaadeen, burbur bay ku timidee soo maa. Xasan Sheekh Muumin, Allah naxariistay, maalintii jaamacadda la furayey maalmihii buu noo sheegay, wuxuu yidhi: waxaan u mahadnaqayaa buu yidhi Xasan Sheekh Muumin, balaayadan u mahadnaqayaa buu yidhi moogta. Waa maxaa nidho? Balaayoy, waad mahadsan tahay buu yidhi. Xamar haddayna burburin buu jaamacadda Camuud ma timaadeen buu yidhi. Alla balaayoy, waad mahadsan tahay, shukran buu lahaa. Ilaahay khayra ku siiya balaayoy, waad mahadsan tahay. Waayo balaayaa keentay buu yidhi moogtahay. Haddayna balaaya dhicin buu yidhi jaamacadda Camuud ma timaadeen. Halkaa waxaa tegi jiray un awalla nin sahay adag sito oo nin adag dhalay unbaa tegi jiray. Inamada yaree maanta gurigaa inaga soo jeeda, jaamacadda ku dhiganaya, fooqaa inaga soo horjeeda, Xamar waxaa tegi jiray uun nin lacag haysta unbaa tegi jiray. Professor Diiriya u garanaya dawa soo ma Diiriya sameynay u garanaya.
Weliba kuwa halkan imika wax dhiganaya ee aqalkii joogay, cuntadii iyo dawadii iyo sariirtii inay dhibaato qabaan bay isku haystaan.
Wakaa. Wakaa. Kowdhe, inamada yaree maanta jooga kuwa Hargeysa ka dhiganaya, boqolaalka jaamacado ka dhiganaya, kule Xawaadlaan tagayna, Xawaadle, garoonka Xawaadle ina geeyele. Alla maxaa jar looga boodaya moogta? Waar kuwa hore buuray fuuleenba moogta, buuray lahaayeen, kuwaniba buuray may lahayn. Kuwa hore buuray bay naga tegeenoo iyagu buuray tegeenoo buurtii Gacan Libax bay fuuleenba moogta. Kuwani mayna Xawaadle sootan magaalada Hargeysa dhexdeeda ah, ilaan buurtan fulanana waa yar daro, xaggaasaan u kacaynaa aga barna, waa la garta, waa la garta, caqligu waxba ku siiya. Waar waxa weeye dadkani waa dad meelo fog baa looga yeedhaya. Waar dadkani waxa weeyaan dowladnimadeedni waa lagu ciyaaraya. Waar waxbaan wada leenahay dadkan dee moogta, waan isku xidhanaya. Waa hadduu ninku jarka dhacda ku jiidanaya. Meeshan waxa weeyaan waa la wada leeyahay, waxbaan wada leenahay, istiqraarkaasaan ku soconnaa, nabadgelyada ku soconnaa. Wallahi maalintii la dhisayay Somaliland halkaa aan joogno iyo isabta Hargeysa boqolaal istabood baa jiray. Adduunyada waad yaabi lahayd maalintii. Inamada maanta dee ma garanayaan, geed kasti nin baa joogay oo lahaa mujaahid baa lahaa, anigaa lahaa isiya lahaa moogtahay, muxuu ahaa baabuurka kana, haddana ka kala tegaysa, ka kala tegaysa, laba kala fadhiya, 10 baa fadhiya, waa wada mujaahidiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War maanta kuwii shishay waxbay wadaanoo waa kuwa barigii nabad bay sameeyeenoo waxbay wadaan, laakiin qoladan soka reer Xawaadlow, war ummadda Ilaahay ka baqa, ummadda ka badbaadiya, war ummadda iska nabadgeliya. War Somalilandtana yar socotee, ummadda nabadgeliya. War haddaad la nabadgeli weydaan, nin walba guri, nin walba gobolkiisuu tegi.
Wallaahi nin walba gobolkiisuba gosan oo nin walba calam gaar u taagi. Haddii waxaa la dayn waayo, nin walba calan buu samaysanayaa. Waar taasaan kusoo gabagabaynayaaye, waxa weeye dee intaasna waxa weeyaan waana iga tahay. Waar waxaa yaran wada dhisannay handaysanno, nabaddaasaa ina wada deeqaysa. Wallaahi nabadda markaad tagteed socoto eed wax kasta soo qabsato, nabaddaasaa kugu filan. Dowladnimo wax kaloo ina gaadhayaa ma jiro. Wax kale wakiil professor wakiil ahaa Diiriye, waa laxoodaan wada cunno wakiilaha shaayir wada cunno wakiilaha Bowra buu kolka ka warramayey inay ahayd meel fiican oo laxooda wada cunto isjecel. Waar intaasaa lagu socdaa, intaasaa nabadgelyo lagu socdaa. Xamar waad arkaysaan, Soomaaliya waad arkaysaan. Waxa kaloo ina yaaba qolo kaloo dad badan baa Hargeysa ku dhintoo dee baan u ducaynaynaa la idhaa moogtay. Ciise Muuse waa dad wanaagsan, maalin walba iyagaa la dilaa moogta, iyagana Ilahay dhibaatada ka reebo. Somalilandta kale kuma dhintaan. Bal Ciise Muuse u duceeya, Allaha badbaadiya dhahda, Ilaahay badbaadiye. Wuxuun baa dilaya, waxaa lama garanayo. Waar wax reeru dilay maad aragteen adduunyada? Bal Bowrama oo reeru la dilaya maxaad malin lahayd? Hargeysa ciddan markasta la dilaya waa Ciise Muuse la leeyahay. War Ciise Muuse waa dadka ugu fiicnaa Soomaaliya, Somaliland. Cigaal baa wuxuu yidhi, waan kusoo gabagabinayaa, waagii Cigaal joogay buu yidhi, goobta Somaliland waa Ciise Muuse buu yidhi. Dacarbudhuq buu joogay markaa moogta, Dacarbudhuq buu joogay oo jaraa'id baa markaa qoray, waan daawanayna. Wuxuu yidhi goobta Ciise Muuse buu yidhi waa Somaliland buu yidhi. Muxuu ahaa? Goobta Somaliland waa Ciise Muuse buu yidhi. Dacarbudhuq buu joogay, runtii weeyaan. Kolba iyaga waa la dilayaa, waa kuwa kolba talaajadun muxuu ahaa, war wixii dilaha lanoo sheegay la leeyahay. War iyagana dad dilkaa laga daayo, waxaanu garan mayne, dadkan hala isnabadgeliyo. Hadduu niba nin turqo waa la yaabayaa ilayne.